Ina Cadda Gude beesha la yidhaahdo Habar Awal erey buu ku tuura odhanaya ehelunaar. Hadal waa mergi. Inaad Muuse la hadlaysay iyo inaad Habar Awal lahayd ehelunaariin baa meesha haysata. Adinka ayaa iga yaqaan, idinka adiga ayaa iga yaqaan. Weliba inaa Cadda Gudow hadalkuna Habarawalay hadal Garxajisididee maaha. Kolley dee kolley ninka ay buunbuuninayeen baa yidhi, ee ay wadwadeen ayaa yidhi, ee Ciidagalana loogu humbaalinayo. Horta Ciidagalo idinku dembiba malihidin, laakiin dembiga haddii odaygaasi waxaa yidhi kiiskeeda wallaahi ina Ciraale, ina Ciriya cidda wadata ayaa hadalkaa leh. Waayahay, ehelunaariin mise ehelunaar buu yidhi, anigu ma kala garanayo. Haddaba hadalkaa waxaa qaadatay beesha Habarawa la yidhaahdo. Sidee u qaadatay? Dee hadalkii la odhan jiray cadowga gudaha, cadowga guduhu cidduu doonuu ku jiri karaa, Habar Walbuu ku jiri karaa, Habar Jecluu ku jiri karaa, Carab qayb ka mid ah Somaliland hadday doonta neceb. Cadowga guduhu 100 nooc buu leeyahy. Hartiyoo Somaliland ama Somaliland ogolayn oo qaybi cadow ku tahay. Ereygii idinkaa qaatay la odhan jiray cadowga gudaha. Dee Habar Awaloo leef loo yidhi ehelunaariin baa meesha haysata, miyaanay noqonayn inaad Habar Awal la hadlaysi? Miyaanay noqonayn? Way noqonaysaa. Hadalla ninkii loo eryaaba waa mergi. Hase ahaatee Habar Awal waxaan leeyahay, war waxba ha ka soo qaadina. Waa nin jibaysan oo waalan oo celiiska dee waali odhan maayo, ninka sharaftiisa meel kaga dhici maayo, laakiin de waa ninka halkaa ka danaaniyeye. Taa halkaasaa kaga tegaya. Inaan ninka nin la yidhaahdo bahalkiiyo weliba aan ogolaay oo aanan maagiba jirin kelmad baan odhanaya. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaan leeyahay, niyo nin meel loo sitaabaa tahay inadeer, saasaan kuu eega. In adeerkay waali baa ka muuqata, in adeerkay degdeg baa ka muuqda. Warbar in adeerkay wejigiisa u fiirsada, in adeerkay meesha loo eryayo Cabdimaalik. Weliba anigu abtaanu ah, gabadh Cumar Jibriila waa dhashay. Abtaan dee uu noqonaya nin Cumar iyo reer Yunis baanu nahayoo, dee adeer reer Yunis iyo Cumar baanu nahayoo. Dee inanka Cumar dhalay waa inan reer Yunis dhalay, inanka reer Yunis dhalayna waa inan Cumar dhalayba. Anigu inankaa abtaanu ah. Warbar inankaan abtiga u ahay wejigiisa bal sidaa u eega, waxay cadhadan iyo diiqadan iyo degdegan iyo waxan ka muuqda. Inankaa waxaan leeyahay, ceeb kale malihida, ilaah garad baa tahay, isdeji uun, isdeji, isdejiyo, ha degdegin. Garxajiskan cidiidu kuma haysato. Waxaad Garxajis ugu luuqaynaysa waan garanayaa, xaq baanaad u leedahay. Inay Ciraad kursi la rabtaa. Ciidagalena waxaad ka iibinaysaa odayga koofiyadda leh 2023-ka jooga ee aan meel alle meel u socdaa jirin. Ciidagaloo 21 sano kursi doonayay baa doonaysa inaad oday ka iibiso kursigii iyo malabkiina idinku qaadataan. Si wacan baan kuu fahmay, waana shax wacan. Hadday kaa yeelaan ka gad,